Dowlad aanu isleenahay maanta cadaalad ballaaran bay ummadda u soo jeedinaysaa ayaa Waddani barnaamijkoodii ku soo jeediyey. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadkii reer Somaliland ee maanta halkan fadhiyey gebi ahaantayo. Waxaanu leenahay guul baa inoo dhalatay. Waxaanu leenahay Waddani wuu guulaystay. Waxaa noo muuqatay guul ballaaran iyo inakoo xukunka gacanta ku qabanayna, innakoo xukunka gacanta ku qabanayna oo isku kalsoon oo aaminsan inaynu maskax, cilmi, aqoon, aragti dheer iyo istaraatiijiyo ummaddu ay kaga baxdo dhibaatada faraha badana haysata inaynu keeni doonno. Waxaanu leenahay mar labaad, hantida ummadda waa la ilaalinaya. Oggolaan mayno marnaba in hantida ummadda lagu tagrifalo. Oggolaan mayno in dib loo dhigo doorashada. Waddani waa diyaar. Waddani waxaanu leenahay aad buu diyaaru yahay. Kulmiye iyo xukuumadda waxaa laga rabaa inaanay dibagurasho damba dhicin, in maanta wakhtigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha ee Somaliland in ay wakhtigeedii dhacdo. Taasaanu ballan qaadaynaa. Hay'adaha caalamka iyo beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa inaannu haddaanu Waddani nahay diyaar nahay, aanaananu oggolaanayn mar laba in dib loo dhigo. Dib loo dhigi maayo, oggolaan mayno. Waxaynu doonaynaa inaynu guulaysanno, waynu guulaysanaynaa. Waxaa halkaa dad fadhiya waa arkaysaan. Maanta ummaddii Waddani bay isku soo wada shubtay, looma kala hadhin. Waxaanu idin leenahay qalbigiinna hagaajiya, waxaa aamintaan Waddani inuu guulaysanayo. Shaqo culus baa inoo taalla. Waxaan leenahay Kulmiye waa inoo garoonka, waa inoo garoonka. Waa la arki doonaa maanta dadka guusha wataa. Waana mahadsantiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan kelmad kooban siin.